Wacan oo wanaagsan khayaarta wada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube-kan ku leenahay Facebook ood mar walba nagala socotaan. Waxaan ka codsanaynaa inay YouTube-keena subscribe noo sartaan, Facebook-keenana follow na soo dhahdaan. Waxaan ka codsanaynaa mar walba iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba inaad nala soo xiriirtaan, wixii akhbaar iyo wixii commenti ah aad ka qabtaan barnaamijka idiin soo jeedinay inaad noogu soo reebtaan commentiga. Waxaan maanta soo qaadan doonaa xaaladda ugu dambeysay magaalada Laascaanood iyo iyadoo la sheegaya in Gooja Cadda la hareereeyey, ciidamada SSC na ay hareereeyeen. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa qorshaha Imaaraadka ee fog ee ka leeyihiin gaadiidka iyo ciidamada ay ku daabulayaan magaalada Kismaayo, iyadana qorshe aada u fog ayay leeyihiin, taasna waan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo jiro howlgal culus oo Shabaabka lagu qaadayo, Facebook wax loo yaqaano. Marka haddaan ku hormarno, waxaan ku hormaraynaa magaalada Laascaanood. Jawigeedu waa degan yahay maanta oo Jimco ah, wax dhibaataa kama jirto, laakiin saansaan colaadeed iyo dhaqaaq ayaa ka jiro, maadaama ciidamada SSC ay dhowr jah ka fureen dagaalka Laascaanood, ayagoo kusii siqayo meesha lagu magacaabo Gooja Cadde, iskuna dayaya inay Somaliland ka saaraan halkaasi. Waxaa leeyahay xaaladdu waa halis, waxayna kusii dhowaanayaan Gooja Cadde ayagoo dhowr weji u yeela dagaalka. Muuse Biixi Cabdina wuxuu la kulmayaa cadaadis weyn oo beesha caalam kaga imaanayo iyo dadka shacabka. Waxaa kaloo jirto in qudaartii faraha badneed ee ka imaan jirtay dhankaas iyo koonfurta Soomaaliya in la hakiyey, iyadoo la sheegay in dhowr iyo 30 baabuur ay ku xayir yihiin magaalada Buuhoodle. Haddana baabuur kale ayaa kasoo baxday dhankan iyo Tukaraq ayay sii marayaan, waxay rabaan Laascaanood in maraan. Marka shacabkii iska lahaay ama ganacsatada iska lahayd baabuurtan waxay soo jeediyeen in ay leeyihiin baabuurtani beesha Gabooyo ay wax ka degto gobolada Sool iyo Sanaag iyo Ceyn. Marka waxay leeyihiin Gabooyo ayaa iskale, waa in baabuurtan lasoo gudbiya. Marka Laascaanood ay kuwo kale Tukaraq ay soo marayaan, Laascaanood inay maraan la rabaa, qorshahaasna wuu jiraa. Waxaana guddiga SSC ga 33 xubnooda, maadaama beesha Gabooye ay ku leedahay xubno fara badan, ay la soo xiriiri doonaan kuwo kale oo Gabooye ah ee reer Hargeysa ah, waxayna u sheegi doonaan in hubka nimankaasi qudaartaas faraha badan ay leeyihiin ganacsato kasoo jeeda beesha Gabooye si loo soo fasaxo. Reer SSC na arrintaas way diidan yihiin oo waxay leeyihiin waxaan waxaa iska leh dadkaasi ganacsatada oo dagaalka nagala dhexeeya, maadaama shacabka reer Hargeysa ay u banaan baxeen in SSC la laayo oo dagaal lagu wado lana cunuqabatay, Muuse Biixina madaafiic ku garaaca ay ku taageereen, kadibna ay usoo banaan baxeen. Marka shacabka reer Hargeysa waxa loo colaadinayo waa banaanbixii ay u banaan baxeen, laakiin reer SSC maysan ogoleyn marka hore in qudaarta laga joojiyo. Hadda ayay laakiin ogolaadeen, maadaama shacabku naftikooda ay dhaheen dagaalka Muuse Biixi oo ka wada SSC waan taageeraynaa. Marka halkaas ayay dhibaatadu ka dhalatay, culeys weyn ayaana soo food saaray shacabka reer Hargeysa iyo reer Burco iyo reer Boorama, maadaama qudaartii laga jaray oo hadda 50 baawur ka badan ay ka xayiran yihiin, iyadoo wararku ay sheegayaan in wadahadallo arrintaas laga geli doono, dadka ganacsadan ay ogol yihiin in wadahadal laga galo. Magaalada Laascaanood jawigeedu iska degan yahay, iyadoo qudaar iyo waxba ma weyso oo waxeeda way heshaa, maadaama jidkan Garowe toos ugu xiran yahay Laascaanood. Koonfurta Soomaaliyana wixii qudaar oo ugu imaadana aan qofna hor istaagi karto aysan jirin. Marka halkaas in Laascaanood waxaan dhihi karnaa jawigeedu waa iska macquul, laakiin waxaa dhibaatada ah in dagaal ay foolanayso magaalada, maadaama cadaadis weyn oo ka jiro ciidamada SSC ay saarayaan nimanka la yiraahdo ciidamada maxaa la yirahdo Somaliland inay culeys weyn soo saareen. Marka waxay isku dayayaan in saraakiisha Somaliland inay iska difaacaan weerarka ay kusoo qaadayaan ciidamada SSC. Ciidamada SSC na waxay doonayaan inay ka saaraan Gooja Cadde oo meel muhiim u ah, halkaasoo ay rabaan inay magaalada kaga fogeeyaan. Haddii aan ka gudubno dhankaasi, waxaan gudbi doonaa koonfurta Soomaaliya. Waxaa leeyahay Imaaraadku waxay qorshe fog ka leeyihiin gaadiidka faraha badan ay ku dejiyeen magaalada Kismaayo, iyadoo heshiis hoose la galay Axmedoobe, una sheegayay inay marka hore shabaabka ka xoreyn doonaan gobolada Jubbooyinka, kadibna ay rabaan in saldhig weyn ay ka samaystaan duleedka magaalada Kismaayo, xero weynna laga siiyo, ciidamo fara badan iyo hub fara badan ay kusoo daabulaan. Waxay rabaan in halkaasi arrimahooda iyo qorshahooda fog ay ka bilaabaan, maadaama xeebaha Soomaaliya ee Kismaayo ay kamid tahay meelaha ugu muhiimsan. Waxaana leeyahay Imaaraadku waxay la wareegi doonaan dekeda iyo maxaa la yidhahdaa eelboorka magaalada maxaa la yidhahdaa Kismaayo, iyadoo la leeyahay marka hore Muqdisho ayay rabeen, Muqdishona Turki ayaa haysto, Turkigana qaab uga baxaya ma jirto. Marka halkan ay usoo wareegeen oo hadda waxay leeyihin Kismaayo gacanta ku dhigayna, halganka aan Soomaaliya ka leenahay iyo qorshaha amniga aan ku saxayno waxaan ka bilaabaynaa halkaas magaalada Kismaayo. Axmedoobe qorshahaas heshiiskaas wuu galay, inuu sii joogi doono xilkan lama oga. Waxaa laleeyahay dhibaato weyn ayaa halkaas kasoo socoto, maadaama Imaaraadku ay doonayaan in ummadda Soomaaliya dabar jabiyaan ama ay dhibaato u geystaan, ayagoo ku marmarsimoonaya in amniga wax ka sugayaan, amni ay sugayaan aysan jirin. Dhibaatada ugu badan marka waxaa laleeyahay dowladda Xasan Maxamuud ayaa ka dambeysa, maadaama aysan marka hore ay ka hortegin arrin walbo Imaaraadku ka sameysanayo Soomaaliyana juuq aysan ka dhihin, iyadoo taas shacabka Soomaaliyeed dhibaato weyn ku noqon doonto mustaqbalka iyo soo jireenka ummadda Soomaaliyeedna wax weyn u dhimayso. Marka waxaa laleeyahay dhibaatada ugu badan oo hadda ayaa socoto waxaa leeyahay waa qorshahaas oo Axmed Madoobe oo raalli ka yahay oo hormuudkan oo ka yahay, isagoo doonaya inuu maxaa la yidhahdaa dhibaato ka geysto meesha la yidhaahdo.
Marka Axmedoobe isagoona kusii sugnaan doonin Soomaaliya, inuu xil sii hayn doonana ogeyn, ayuu wuxuu sameynayaa xiriir wanaagsan ayuu la sameysana, weliba dhaqaale ayaa lagu kala cunaa. Dhaqaalahaas waxaa hormuudka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud, kaasoo aan yac ka dhehaynin dhibaatada kusoo wajahan maxaa la yidhaha gabi ahaanba Soomaaliya. Xataa waxaa laleeyahay waxay qorsheynayaan inay qabsadaan Muqdisho, koonfurta Soomaaliya dhammaanteed. Xataa dagaalka Laascaanood ka socda waxaa laleeyahay lug ayay ku leeyihiino, waxay rabaan xataa Somaliland inay ku darsadaan. Taasna waxay noqon doontaa wax dhibaato ummadda Soomaaliyeed u keeni doonto oo aan ahayn wax wanaagsan. Marka dowladda Xasan Maxamuud waxaa laleeyahay waa ku fashilantay inay ka hortagto qorshaha foga Imaaraadka uu leeyahay kuna hagardaameynaya shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la dhihi karaa dowladdii ka horreysay dowladdaani uu hogaamin jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar walba waxay iska ilaalin jirtay Imaaraadka iyo Kenya iyo Jabuuti, waxayna sheegtay in saddexdaas wadan ay yihiin saddexda wadan ee Soomaaliya la degay, horumarka iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeedna diidan. Waana sax, waxa haddii si loo fiiriyo ma ahin dad u hogaansamayo shuruucda wadanka u taalo ama horumarka ummadda Soomaaliyeed doonaya ma ahin saddexdaas wadan. Jabuuti waxay see kaa dhigaysaa walaalo inay walaalo tahay, laakiin waxaa qorshaha ay wadato weliba shacabka maahan, waa hogaanka. Waxay see kaa dhigayaan in xiriir walaalnimo ay kugu fidinayaan, laakiin taasi ma ahan sax. Waxayna doonayaan in Soomaaliya aysan cageeda isku taagin, maadaama ayadu ay haysato nabad ay ku waaraan. Marka qorshahan waa fog yahay, ummadda Soomaaliyeedna way ku baraarugsan yihiin. Dad fara badan ayaana sheegaya in arrintaas laga waantoobo, layskana ilaaliyo. Waxay leeyihiin Imaaraadka iyo Kenya iyo maxaa la yirahdaa nimanka la yiraahdo Jabuuti waxay mar walba isku dayaan inay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ay haleeyaan, ay ku beeraan dad aan wanaagsanayn, ciidamo been ah oo waxay leeyihiin waxaan ka qayb galaynaa dagaalada, dagaalna aan ka qayb galayn. Hadda waxaa lasoo wadaa ciidamada safka hore, kuwaasoo doonaya inay dagaalka kala qayb qaataan shabaabka, ay kala qayb qaataan dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin arrintaasi sax ma ahayn. Waa qorshe aad u fog ayaa laga leeyahay, waxaana la doonayaa in ciidamada ATMIS ee halkaas ku sugan ay iska sii sugnaadaan, dhaqaalo fara badanna ay ku dalbadaan. Hadda waxaa leeyahay 90 milyan oo doolar ayay dalbatay ATMIS si ay usii wado howsha ka socoto halka sano u hara qandaraaskooda. 90 milyan oo doolar ay dalbadeen. Haddii ay taasa dhicin, waxay dhaheen Al-Shabaab ayaa gacanta ku dhigi doona gebi ahaanba Soomaaliya, laakiin si aysan Shabaab gacanta ugu dhigin waa in 90 milyan farta nagala saaraa, kadibna aan nabad ilaalinta aan kasii wadna halka sano oo noo haray, si nadiifan ayay usii socotaa. Marka meeshan waa qandaraas, dhaqaale ayaa lagu kala qaadanaya, wax horumar oo ka jira ma lahan. Marka ATMIS Ilaahay ummadda Soomaalida ha ka qabto. Waxaa kaloo la sheegayaa in haddana Imaaraadka uu ugu soo darsamay, iyadoo ATMIS dhaqaale ku dul cunaysay, weliba Midowga Afrika nimanka la ama IGAD ay dhaqaale ku dul cunayeen shacabka Soomaalida. Haddana waxaa ugu soo darsantay nimanka la yidhaha Imaaraad oo doonaya inay hagardaameeyaan mustaqbalka iyo jiritaanka Soomaaliyeed. Waxayna doonayaan inaan laga faa'iideysan kheyraadka Xasan Maxamuud oo sheegay, oo ay ka mid tahay kalluumeysiga, ay ka mid tahay maxaa la shidaalka ku jira Soomaaliya, ay ka mid tahay xoolaha nool ee la dhoofiyo intaba iyo qudaarta intaba, inayna ka faa'iideysanin ayay doonayaan. Imaaraadkuna mar raba in Soomaaliya ay horumar gaarto, cageedana isku taagto. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka celiya ayaan leenahay, hana ka qabto. Marka Imaaraadka qorshahaas oo fog oo dheer ummadda Soomaaliya lagu hagardaameynaya ayuu leeyahay. Dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax badan ayay fahansaneed, dhulka ayaana u dhigtay 2017-dii ilaa iyo hadda wax saameyn ay ku yeelatay ma lahan. 8 bilood Xasan Maxamuud oo jooga ayay saameyn weyn ku yeelatay Soomaaliya, taasoo la dhihi karo waa wax mustaqbalka iyo rajada ummadda Soomaaliyeed mugdi gelinayo. Waxaana la doonayaa in laga hortago, waana wax wanaagsan arrinta ay Xasan Maxamuud iyo ninka la yidhaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa ay sameeyeen. Wax wanaagsan ayay ahayd maadaama Imaaraadka iska fogeeyeen. Waxaa kaloo jirto in hadda dagaal la qorsheynayo, dagaalkaasoo laleeyahay waa phase two-ga. Waxaana la rajeynayaa in ciidamo aada u fara badan dagaalka lasoo geliyo, taasoo gaarayso ilaa iyo 15,000 oo ciidan oo cusub lagu soo biirin doono dagaalka. Waxaana loo malaynaya in Shabaab meel ay ka baxeen la weyn doono, maadaama ciidamadii hadda joogay ee Shabaabka la dagaalamayay lagu soo kordhin doono 15,000 oo ciidan, weliba 3,000 oo u horreysay Uganda lagu soo tababaray la keenay magaalada Muqdisho, kuwo kaloo cusubna lasoo wado oo wadamada kale ee laga keeni doono, Masar iyo maxaa la yirahdaa iyo Etoobiya laga keeni doono, qaar ka midana Eritrea laga keeni doono. Waxaa la dhihi karaa marka Shabaabka dagaal xoogan ayaa ku socdo, taasoo la dhihi karo muddooyinka dhow ayaa laga saari doonaa gebi ahaanba Soomaaliya, sida qorshaha oo yahay dowladda federaalk Soomaaliya. Halka arrin oo lagu ammaanayo dowladda Xasan Maxamuud waxay tahay inay la dagaalamayso Shabaabka kana saareyso muddo dhow Soomaaliya gebi ahaanba. Halkaas arrin ayaa dadka shacabka ay ku dirsan karaan, laakiin heshiisyada oo arrimaha caalamiga oo dibadaha la gelayo wax wanaagsan ma ahin aan leeyahay, maadaama qandaraas bixiyaal ama dad qandaraas qaatayaal ah ay Soomaaliya kusoo dhaqaale qaateen ayna doonayn horumarkooda. Taas ayaa la rabay inuu madaxweynaha ka hortago. Waxaa kaloo jirto in magaalada Muqdisho dhulboob aada u ballaaran oo ka socdo, taasoo madaxweynaha Soomaaliya uu ka aamusan yahay. Haddii markaa uu kasii aamusnaadana, waxay noqon doontaa inuu raalli ka yahay in dhulka Soomaaliyeed la boobo ama ummadda Soomaaliyeed la hagardaameeyo inuu raalli ka yahay. Ma wanaagsano waxyaabaha hadda la boobayo. Dhul shacab ma ahan, waa dhul danta guud oo dowladdu ay leedahay. Dowladda marxal rabaa marka dowlad walba imaanaysa ayaa arrintaas iskale oo dhulkaas iskale, waana wax.
Wax mustaqbalka ummadda Soomaaliya lagu adeegayo, laakiin ma ahin wax dan shaqsiga lagu qabanayo. Marka waxaa loogu baaqayaa madaxweynaha Soomaaliya dagaalka Shabaab kula jiro inuu sii wado dhibaatadan uu ku wado Shabaabka, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay dhibaateeyeen 15 sano ka badan ummadda ay dhibayeen. Laakiin waxaa laga doonayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed inuu ka xishoodo waxyaabaha qaladaadka keenayo, oo ay ka mid tahay macaamilka Imaaraadka, oo ay ka mid tahay hantida guud ee macnaha la qaadanayo, taasoo ay dhibaato weyn iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ku dhib u keeni doonto, horumar la'aan keeni doonto. Waxaa wanaagsan in laga faa'iidaysto kheyraadka dalka ku jiro. Waa sax in wax lasoo saaro way fiican tahay, shirkadaha shidaalka in wax baaraan way fiican tahay, laakiin waxaa fiican in sida saxda wax loo maareeyo oo aan isdabamaryo aan loo sameyn. Waxaa kaloo jirta in guddi loo magacaabay dastuurka, taasoo hormuud looga dhigay Puntland nin kasoo jeedo, kaasoo la leeyahay dowladda Soomaaliya iyo Puntland hadda way isku soo dhawaan doonaan, maadaama dastuurka dib u eegis lagu sameyn doono, iyadoo laleeyahay marka horeba hormuud ayay u ahaayeen Puntland dastuurka dib loo eegayo. Marka waxaan dhihi karnaa dowladdu dadaal ayay wadaa, laakiin dadaalkeeda waxaa ku hoos jiro dadaal darri ayaa ku hoos jirto, taasoo ay ka mid tahay in ajaanibta iska rabto inay ummadda Soomaaliyeed dhibaateyso, dhaqaalaha Soomaaliya iska qaadato, iyo in qandaraasyada sharci darrada la gelayo, iyo midda kaleeto ah in dhulka danta guud la qaadanayo. Intaasba dowladdu inay ka hortagto ayaa loogu baaqayaa. Shacabka Soomaaliyeedna way la socdaan, kor waayeel waa wada indho ayay Soomaalida dhahdaa, waxayna doonayaan inay ka hortagaan waxa mustaqbalkooda iyo aytinkooda wax u dhimayo. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Soomaaliyeed in inta yarta uu joogay 4ta sano ah uu ka xishoodo ummadda Soomaaliyeed, sumcad darro iyo magac xumana uu ka ilaaliyo, maadaama uu yahay madaxweynihii markii labaad waddanka kusoo laabtay, uuna yahay ninka ugu horreeyey ee laba jeer xil ka qabta Soomaaliya. Waxaan dhihi lahayn arrintaasi ha ka waantoobo. Waxaan dhihi lahayn bil Ramadaan ayaa lagu jiraa, waxyaabaha qaladaadka ee dowladdu ay sameynayso ha iska joojiso, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeedna hal ilaaliyo. Maanta Xasan Maxamuud haddii uu fiiriyo dantiisa gaarka ah, dad fara badan oo baahan oo dhibaataysan oo mustaqbalkoodana meel aan ku ogeyn ayaa jiro. Kuwaasaa loo baahan yahay in la caawiyo si beri Ilaahay adiga kuwa caawiyo. Maanta 70 jir ayaa tahay, in mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed legacy inaad kaga tagto ayaa la rabaa moogiye, lama rabo inaad qandaraasyo beena iyo dhaqaalo been ah iyo ummadda Soomaaliyeed oo la qaribo aad uga tagto. Sumcad darro weligeed la sheegsheega ayayna noqon doontaa. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynaha, xishoo, arrintaadan ilaalisho, mustaqbalkaadi noloshaadan ilaalisho, ummadda Soomaaliyeedna u bax u nax muddo faraha badan dhibaatada ku jiray. Waa ku mahadsantihiin kheyr la socodkiina barnaamijkeena. Waxaan ka codsanaa mar koowaad iyo mar labaad YouTube-keena iyo Facebook-keena inaad subscribe iyo follow na soo dhahdin. Tan kulanteeda bixisalan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.